Kulan ay iskugu yimaadeen siyaasiyiinta, cuqaasha, haweenka iyo dhalinyarada beelweynta Yaasif Isaaq ee degta gobollada Maroodi Jeex, Hawd iyo degmada Bale Cabane ayaa xalay kulan ay iskugu yimaadeen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay fariin dhinaca wacyigelinta ah u direen bulshada, iyagoo ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta kana faa'iidaystaan fursadda kaadh qaadashada. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantood iska daba maray in kaadh qaadashadu tahay xuquuqu muwaadinku leeyahay oo dastuuri ah, waxaanay carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in qof walba kaadhka qaato.
Gelintii baa inoo bilaamatay oo bil inoo soconaysa. Qofka hadduu qori haysto oo aanu qorigaasi rasaas lahayn, wax ma taraya? Dee qori aan rasaas lahayn looxa halkaa yaalla wax alaale wax kaga duwan yahay ma jirto. Qofku laakiin markuu isdiiwaan geliyo, gacantaada ayaad ku footinaysaa oo waxaad rabto aad ku samaynaysaa. Laakiin haddaanad isdiiwaan gelin, dee dalka iyo dalka midna waxba uguma filid. Anu muddo badan baan waddanka ka maqnaa. Maalintii hadda la furay 28-kii Arbacada waan ka lahay oo waan isa soo register garay. Waa markii ugu horreysa taariikhda een is register garaynaya ama aan doonaya Somaliland inaan ka footiyo. Marka innaka waxay nagu waajiba, haddaynu nahay reerka Yaasif, inaynaan u kala hadhin isdiiwaangelinta oo aynu qoys qoys ugu degno.
Waxaad hadal waliba hoos waliba hadal leh. Caawa waxaynu halkan isugu nimid saynu isu diiwaangelin lahayn. Diiwaangelintaasi aynu ku jirro, berri subax haddii Ilaahay idhaahdo, waxa aynu caawa ku wada hadalnay berri haynaga muuqato. Wixii aan isdiiwaangelinow, waa inaad buuxisaa goobaha diiwaangelinta. Way yar yihiin goobaha diiwaangelintu marka populationka Hargeysa loo eego, way yar yihiin. Waa inaad goobahaasi waa inaad buuxisaan. Waa inaad salaada hore waa inaad kala hadaan, cidiba kaa horkicin. Inagoo kiyo kusii jirna waa in la yimaadaa, dabeetana aad meeshaada chanceskaa ka faa'iidaysataa. Markaa berrito waxaan isku ognaa, haddii aan la idhaahdo, 2 cisho iminka socotaan u malaynaya, labadaa cisho waxba iskumaynaan ogeyn. Marka qofkii doona uu iska seexanaya, kii doona uu soo toosay.
Dhammaan waxaan fariimeynayaa ambaan miidiyaha u marinayaa kaarka in la qaato Somaliland dhammaantood, gaar ahaan gobolka aynu ku nool nahay ee Maroodi Jeex. Aad baa loo dhaliilayaa. Kaarka ha la qaato. Waa meeshaynu ku nool nahay, waa meeshaynu ku dhallay, waa meeshaynu guryaha ka dhisannay. Meel kale u guuri mayno. Dee aan guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Intaan caafimaad haysaneen calanka hoos joogno, caanaha inaan wada dhannaa waa cis iyo Khayre. Carruurteenna soo dhalanaysay ciilbahoco tahaye, cudud yeesha cambar baynu nahay cidina gaadhayn.
Waxaa la doonayaa kaadharhka in la qaato. Kaadharhka in la qaato ayaa la doonayaa, waayo qoryaha seetaan rasaas ma laha, kaadhkaa u ah.
Diiwaangelinta waa inaynu isdiiwaangelinaa, waa qodob. Inaynu caruurteennu aynu istirsannaa waa wax meesha yaalla. Annagu waxaanu dumar ahaan ka dumar ahaan aanu maraynaa inaanu caruurteenna 14 jirka ah ee maxaan ku dhahdaa inaynu diiwaangelinno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu Yaasif midaysan soo saarno.
Ujeedkeennu waxa weeyaan caawa uun isdiiwaangelin baynu isugu nimid. Diiwaangelintu, inaynu isdiiwaangelinana waa muhiim, wax laysla baryaayo maaha.
Isku talagala, isdiiwaangeliya. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa diiwaangelin mustaqbalkeenna aynu ku soo saarayno, laynagula xisaabtamayo, ummadda aynu kala aynu la sinmayno.
Loo baahan yahay oo laga hadlayaa waa kaadh qaadashadii, waa silaaxii aynu ku dagaalamaynay maalinta doorashada. Ninka maanta aan qaadan ee aqalkiisa laba saddex qof iska fadhiyaan ee aan isa soo diiwaangelin, mar kale ayuu garan doonaa.
Waxaan idinku waaninayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ka baqanno. Waxaynu sharaf ku helaynaa, aynu wax ku noqonaynaa, waa inaynu kitaabka Ilaahay raacno. Wuxuu Ilaahay inoo banneeyeyna aynu qaadanno, wuxuu inoo diidayna aynu ka tagno.
Waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa waa diiwaangelintii. Diiwaangelintu maanta qofna horta looma danaynayo. Waxaa loo danaynayaa waa magaceenna, waa jiritaankeenna. Xisbi lama dooranayo, madaxweyne lama dooranayo, siyaasi kale lama dooranayo. Qof waliba wixii uu ku dagaalgeli lahaa ayaa horta maanta la doonayaa.
Waxa weeyaan, haddii maanta muxuu ahayey intiinaa qof soo sharaxo, hal cod baa laydinkaga badin karaa, hal cod baad ku guulaysan kartaa. Hal qof oo kaa lumay ama kaa habsaamay ayaa lagaaga badin karaa, oo ka ku xiga hadduu codku dheeraado uu kaa badiyey. Haddaad codka dheeraatana, hal cod dheeraatana, waad ka badisay. Marka horta waxaa loo baahan yahay saa loogu xisaabtamo oo qofka qurihi inuu yahay xabad wax dilayso oo aan inaga khasaarin.
Diiwaangelinta marka aynu isdiiwaangelinno, waxa ka dambeeya horta waa maxay? Miyaynu isweydiinay weli? Waxay la tahay kaadh qaadashadaa ka sii muhiimsan. Horta haddaad isdiiwaangelisood kaadhka qaadan weyda maalinta la qaadanaya kaadhka, dadkana waad khasaarisay, hooyada kugu tacabtaad khasaarisay, intaba horta waad khasaarisay. Horta taana guntada.
Waxaan leenahay ay isku duubnaano, dhallinyarteenna guryaha ka soo saarno. Weliba midda kale, hooyadu iyadaa carruurtii gacanta ku haysee, ha dhiiri geliso oo ha ka dhaadhiciso muhiimadda uu leeyahay kaadhkani.
Inaynu isa soo saarno ayay macnahaaga iyo dadnimadaadu ku jirtaa.
Caawa kulankeenu wuxuu daaran yahay uun sidii aynu u qaadan lahayn kaadhadhka diiwaangelinta. Runtii diiwaangelintu waa muhiim. Sidaa laydinku sheegay horeba laydinku sheegay, qof aan kaadhkii diiwaangelinta haysan waa qof qorigiisa bilaa rasaas yahay. Qof qorigiisu bilaa rasaas yahayna kolley waxba iskama celiyo, waynu ognay. Waa muhiim iswacyigeliya, qof waliba fariintu caawa halkaa kala tago, degmadii ama xaafadii uu deganaa ha kula noqo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xidhay ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda weyn ay leedahay isdiiwaangelintu, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ujeeddada koowaad ee halkan isugu nimid runtii waxa weeye in maadaama la tartamayo, tartan aan ku jirno, inaynu ismuujinno oo si la mida muwaadiniinta reer Somaliland xaqa iyo xuquuqda aynu leenahay inaynu muujinno oo aynu isdiiwaan gelinno. Markaa fariinta caawa halkan aynu isugu nimid waxa weeye in qof waliba isagu isxil saaro, uu isku xil saaro in guriga cidda joogtana uu wada diiwaan geliyo, xaafadaha kale ee agteennana markaa uu la hadlo dadkeenna ehelka ah, qof waliba 20 qof meelaha haddii aan la idhaa inuu la sii macaamilo oo uu isagu ka shaqeeyo, iskii isku diro. Waayo hawshan aanu haynaa waa isdirid weeye, maaha hawl cidna si waajiba qasab ay ugu tahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.